Kelimadan aan ku qoranayo maanta waxaa weeye: hal lishirki cudurun? Shirkigu cudurdaar ma leeyahay? Su-aasha sida laga fahmayo waa shirkul akbarku cudurdaar ma leeyahay oo qof ku jira ma loogu cudurdaari karaa, muslim ma ku ahaan karaa, Ilaahayna ma u naxariisanayaa aakhiro? Xukunka adduunyada uu ku qaadanayo. Waxay yidhahdeen qaar u doodayaalo shirkiga maya, jaahil waa, mushrik lama dhihi karo, waxba looma sheegin, waxba ma fahmin. Dhegaysta, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Alla wuxuu yidhi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah huma ablighu maamanahu dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Qof mushrikiinta ka mid a hadduu ku magan galo, nebiow, magangeli. Dagaal baa socda, mushrikiintii baa dhinac degan, muslimiintiina dhinac. Nin baa ka soo dhex baxay mushrikiintii, muslimiintii buu yidhi: nabadgeliya, anigu dagaal idinkuluma jiro. Nabadgeli baa la yidhi, badbaadi, weliba fursad sii oo xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu ka maqlo kalaamkii Ilaahay. Waxay caddaynaysaa sida Ibnu Taymiya yidhi horay kalaamkii Ilaahay inuusan u maqal, kalaamkii Alle inuusan hore u maqal oo hadda uu maqlayo. Uma abliqu maamanahu, kadib gaarsii meel uu aamin ku yahay gee. Arrinkaana sababta ugu wacan waa maxay mushrigaas? Dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Allah wuxuu sheegay inaanay waxba garanayn, wuxuuna ku xukumay mushrik inuu yahay. Weli ma haysaan shirki baa cudurdaar loo muslima sheikh dhahaya? Male. Xaggee ma'suuniyiintu ka keeneen? Shaytaan baa u waxyooday. Hadday maqlaan shiikh dhahaya yucdar, waxay u qaadanayaan maya, lama gaalaysiinaye, waa muslim. Arrintuna sidaa ma aha ee waxa weye ninkan lama dilayo ilaa wixii loo caddeeyo, fursad baa la siinaya, waa jaahil. Annahum yumtaxanuuna, in la imtixaani doono yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Fa yu'maruuna, amar baa la siin doonaa. Fain ajaabuu dakhaluu ljanna, hadday ajiibaan jannaday gelayaan. Wain casow dakhaluu naara, hadday caasiyaanna naartay gelayaan. Liqowlihi jala wacalaa: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ma cadaabayno ilaa aan risaalo gaarsiino. Waa kuwa ayagoon waxba maqal afarta qole maalinta qiyaamo dacwoonaya, ninaan waxba soo gaarin weligii aan waxba maqal. Ko midkii adduunka ku dhagala'aa, labo kii haramka haram waayeel cantatabkaa noqday, saddex iyo ninkii waalnaa oo carruurta ku cayaari jireen. Fa haaulaa'i macduuruuna bijahlihim, jahligoodaa loogu cudur daarayo, waa muslimiin ma aha, lama dilayo. Wa sheikaas sii caddaynaya: wa amruhum ila Allahi, arrintooda Alla loo daynaya. Halkan laftigeeda kuwan loo cudur daaray la yidhi adduunyadii waxba lagu odhan maayo, xukunkooda Alla loo daya, imtixaan dambe gelayaan. Weli ma haysaan shirki baa cudurdaar loo muslima sheikh dhahaya? Male. Alxamdu lilahi aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih walow kariha alkaafiruun. In sha Allah kelimada toddobaadkeenan waa kelimad muhiima, inkastoo waktiguna ciriiri yahay, haddana aada muhiim ugu ah qof kasta oo doonaya badbaadada yowma almacaad, yowma alqiyaama. Kelimadan aan ku qoranayo maanta waxaa weeye: hal lishirki cudurun? Shirkigu cudurdaar ma leeyahay? Su-aasha sida laga fahmayo waa shirkul akbarku cudurdaar ma leeyahay oo qof ku jira ma loogu cudurdaari karaa, muslim ma ku ahaan karaa, Ilaahayna ma u naxariisanayaa aakhiro? Taas weeye muhiimaddu. Intaana asaga cudurdaarkiisa iyo la-aantiisa aanan u gelin, shirki maxaa la yidhaahdaa aanu marka hore isu sheegno. Dad baa u haysta keliya shirki sanam ummadihii hore ee caabudi jireen oo keliya, laakiin in Ilaahay keyrkii loo yeerto ama awliye loo yeerto ama mabaadi iyo shareeco kale lagu dhaqmo tii Ilaahay ahayn, shirki uma yaqaanaan. Arrintaasaana masiibo weyn noqotay oo dadkii qaar badan oo xaqiiqdii fahmi lahaa ay kaga indhabeeleen. Shirkigu sideedaba luqaddu waa wadaag.
Ama wadaajin. Afka Soomaaliga waa lagu yidhaahdaa dadku markay wax isku darsadaan shirko waaye, shirko. Dadkani way shirkoobeen. Hadday dukaan isku darsadaan lacagtiisa, hadday beer isku darsadaan, hadday nooc kaloo shaqaa isku darsadaan, waa shirkoobeenoo waxay ku shirkoobeen shaqadoodaas. Waxaa laga wadaa marka istilaaxa qur'aaniga ama diinta loo celiyo in Ilaahay xaquu lahaa makhluuq lala siiyo, addoommadiisa lala siiyo. Ilaahay xaquu lahaa keligii oo cibaado ah in lala wadaajiyo makhluuqiisii. Dadka asnaamta caabudaya waxay u yeerteen makhluuq, sanamku waa makhluuq, waxayna yidhaahdeen Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa. Yeerashadaas ay u yeeranayaan baa kufri iyo shirkiya, sida Laata iyo Cuza iyo Manaat iyo Hubal, amase Krishna iyo Ramu iyo Shintus iyo Buddha. Waa asnaam. Ilaahay yidhi markuu ka hadlaya dadka asnaamta caabudaya: in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan. Waa magacyo adinka iyo awowayaashiin aad iska magacaabateen, Ilaahay wax xujoo lagu caabudo uma soo dejin. Waxaa jira waxaan asnaam ahayn ama shaksiyaad aan asnaam ahayn oo la caabudayo, horena loo caabuday xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddana la caabudo. Waxaa ka mid a Nabiyullaahi Ciisa, dad baa caabuda. Nebi Ciise sanam ma aha, wathanna ma aha, waa nebi Ilaahay oo sharaf badan. Cuseyr wathan ma aha, sanamna ma aha, nin saalixa inu aha waa la isku raacsan yahay. Yuhuud iyo Nasaarana caabuda oo ku tilmaama inay Ilaahay ugu dhowaanayaan oo ay yihiin micnaha abnaa ullahi subxaanahu wa tacaala cama yaquuluuna culuwan kabiira. Idan xaq waa Alla lahaa marka la siiyo shiikh ama weli ama nebi, waxaa la yidhaahdaa shirki. Baryada waxaa iska lahaa Ilaahay oo isagaa yidhi lahu dacwatu lxaqi. Baryada xaqa ah waxaa iska leh oo keliya Allah. Alla baryadiisiiba waxaa la siiyey Sheekh Cabdulqaadir ama Sheikh Uways ama Nebi Maxamed ama Nebi Ciise ama Nebi Ibraahim. Yeerashadaa loo yeertay oo xaqii Alla lahaa la siiyey waa shirki. Waxaa kaloo Alla la gaar yahay sharci dejinta, hogaaminta, maamulidda ummadda, boqorkii xaqa maadaama isagu yahay, isagaa sharci u dejiya. Haddii cid kale sharci laga qaato oo nidaamkii hogaaminta laga qaato oo sulto kaleo tii Ilaahayna la hoos tago, waxaa la wadaajiyey sharci ka qaadashadii iyo u hoggaansamidii Alla lahaa ayaa la siiyey makhluuq. Halkaa maxaa la yidhahdaa? Shirku taaca. Waana Allah Qur-aanka uga digay, meelo badan ku sheegay: am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Aayad kale Alla wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Meel kale Alla wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Idan waa xaq Alla uu leeyahay xukunka iyo sharcigu tashriica. Labadaas ciddii cid kala siiyaa wuxuu sameeyey shirkul akbar. Laguma xirin zaman gaara iyo ummad gaara. Haddii dadkanagu la yimaado inay makhluuq u yeertaan sidii kuwii Nabi Ciise u yeertay, halkaana Jiilaani looga yeerto, Ilaahay baa loo shari yeelay shirkul akbar. Mana dhici karto inay hees iyo riwaayad iska tahay, ee waa caqiide la rumaysan yahay. Qofku markuu yidhaahdo akithnaa yakuuth madad ya Jilaani, cayaar kama wadee, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani buu rajaynaya. Awliya Allahi adeeg waxa uu ka wadaayo waa adeeg buu ka rabaa, caafimaad buu ka rabaa, maal buu ka rabaa, roob buu ka rabaa, Ilaahay inuu u tuugaan buu ka rabaa. Waa waadix, waa shirkul akbar. Xaggii tashriica, kii nabadoonka iyo ugaaska iyo malaaqa laga qaatay ama kii maamul dastuuriya oo common pelt, common law laga qaatay, waa isku mid. Ilaahay kiisi mid aan ahayn baa la qaatay, tashriic ligayr illaahi, iyadoo la og yahay Ilaahay inuu dejiyey sharci ummadda lagu maamulayo oo amray isaga in la qaato. Idan shirkigii noocaasa waa isla garanay. Ciddii ku dhacda ee diin ka dhigata cudurdaar ma leedahay? Taas way muhiimadda kelimadeennu maanta. Inay musalsal noqon doontana waan rajeynaya insha Allahu tacaala, si waktiyo badan aanu usii Yani waxaan ka wadaa musalsal taxane, maanta qayb ka mida laga hadlo, mar kalena qaybo kale laga hadlo si waafiya. Maxaa yeele waxaan ku radinaynaa niman culimo sheegtoo yidhi shirkigii cudurdaar male, laakiin mushrigii mushrik lama dhihi karo. Adigu iswaafaji marka. Shirkigi alla miyaa cafinaya aada leedahay? Mayo kule, Ilaahay shirkiga ma cafiyo. Mushrigiina mushrik lama dhihi karo. Wuxuu sameynaya shirkul akbar weeye, ummadduu ku cayaaraya dadka juhalada ah, dadki inay fahmaan islaamkii iyo caqiidada tawxiidka oo lagu kala baxo ayuu diidaya hada alma'suuni. Marka intaan alma'suuniga fikirkiisa u gudbin, nusuus iyo dalaa'il iyo fahamkii culamaau salaf ay ka qabtay shirkigu cudurdaar ma leeyahan isla eegno. Shirkigu waan kaan soo sheegnay labada nooc: in qofku makhluuq u yeerto oo magan galo oo baryo, ama inuu sharci kii Ilaahay aan ahayn makhluuq ka qaato. Labaduba waa shirkul akbar. Dhulkaana waa laga buuxaa, aad baa looga buuxaa. Haddii marka kaasu cudurdaar leeyahay iyo hadduusan lahayn ayaanu focuska saaraynaa. Muhiimadda aan ka hadlaynana waa taa wey. Mushrik ma la dhihi karaa qofka Ilaahay keyrkii caabuda hadduu jaahil yahay? Waa su-aasha labaada kusoo xigtay. Cudurdaar ma leeyahay? Ilahay inuusan cudurdaar lahayn isagaa sheegay. Wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa xukm muxkam ah oo uu soo dejiyey axkamu alxaakimiin. Mansuukh ma aha, waa aayad muxkam ah. Ilaahay ma cafiyo bataatanba. Alla kama warramin kan jaahilka ah iyo midka caniidka ah. Mar isaga haddii loo sharig yeelo, qofkuna shirkul akbar ku dhinto, Ilaahay la kulmo isagoo shirkil akbar ku jiray, Alla ma cafinayo yiri. Waa Qur'aan. Wuxuu kaloo aayad kale Alla ku yidhi inuu jannadiisa ka xarimay buu sheegay, naartana uu degayo, liqowlihi tacaala fi suurati Almaa'ida: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu nnaar wama lildaalimiina min ansaar. Ninkii Alla u sharig yeela, Ilaahay jannadiisa waa ka xarimay, hoyga uu degayaana waa naar. Cid u gargaaraysa mushrikiinta daalimiintaana ma jiraan. Aayadda saddex arrimood bay kusoo koobtay, saddex bay faahfaa yani ka hadlaysaa. Marka koowaad, Ilaahay inuusan mushrik u naxariisanayn oo jannadiisa ka xarimay. Marka labaad, jannadii ha laga xarimay, in naarta la dejiyey, wa ma'waahu naar. Marka saddexaadna waa maxay? Cid u gargaaraysaa inaanay jirin oo mustaqbalka rajo aan laga qabin. Walaalayaal, shirkigu kaas way halkaa gaarsiisan. Ilaahay waa fogeeyey. Nebiguna wuxuu ka hadlay shafaacada cidda qiyaamaha uu u qaadayo: in ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan yowma alqiyaama liman maata min ummatii laa yushriku billahi shay-a. Waa xadiidkii Saxiix Muslim ku yaalay. Anigu waan kaydsaday, dib baan u dhigay dacwadeeda mustajaabada, buu yiri nebigu, xaal ay tahay shafaaco inaan ugu shafaaco qaado qofkii dhintay ummadayda ka mid ah, laakiin aan Ilaahay u sharig yeelayn. Liman maata min ummatii laa yushriku billahi shay-an. Xadiidkana maxaa laga fahmayaa? Nebigu inuusan u shafeeco qaadayn kii Ilaahay u sharig yeelaya. Mushrik rajo male. Marka ninkii shirkul akbar ku dhintay, Ilahay xaggiisa saasuu ka yahay. Waxaa kuu soo haray xukunka adduunyada uu ku qaadanayo. Waxay yidhahdeen qaar u doodayaalo shirkiga maya, jaahil waa, mushrik lama dhigi karo, waxba looma sheegin, waxba ma fahmin. Dhegaysta, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah huma ablighu maamanahu dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Qof mushrikiinta ka mid a hadduu ku magan galo, nebiow, magangeli. Dagaal baa socda, mushrikiintiibaa dhinac degan, muslimiintiina dhinac. Nin baa ka soo dhex baxay mushrikiintii, muslimiintii buu yihi: "Nabadgeliya, anigu dagaal idinkuluma jiro." Nabadgeli baa la yidhi, badbaadi, weliba fursad sii oo xataa yasmaca kalaam Allah, Ilaa uu ka maqlo kalaamkii Ilaahay. Waxay caddaynaysaa sida Ibnu Taymiya yidhi horay kalaamkii Ilaahay inuusan u maqal, kalaamkii Alle inuusan hore u maqal oo hadda uu maqlayo. Uma abliquu maamanahu, kadib gaarsii meel uu aamin ku yahay gee. Arrinkaana sababta ugu wacan waa maxay mushrigaas? Dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Allah wuxuu sheegay inaanay waxba garanayn, wuxuuna ku xukumay mushrik inuu yahay. Meel kale Suurat Lancaam Alla wuxuu yidhi: qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin waxaramuu maa rasaqahum Allahu iftiraa'an calayh. Qad khasira aladiina, way khasaareen si dhaba, aladiina qataluu awlaadahum, kii caruurtooda laaya, mushrikiintii wey, safahan bigayri cilmin, iyagoo ku dul sugan safiihnimo, maangaabnimo, cilmi la'aan. Waxaramuu, waxay iska xarimeen, maa rasaqahum Allah, wixii Ilaahay ku irsaaqay, iftiraa'an calayhi, iyagoo cala Allahi, yani Allah ku been abuuranaya. Allah aayaddan wuxuu ku sheegay dadkan ilmahooda laayey waa qabla mabcath nabiyi calayhi salaatu wasalaam, qabla bicthatihi. Waay waa soo jiri jirta carruurta inay laayaan oo nolosha ku aasaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay safahan bigayri cilmin bay sidaa u yeeleen, laakiin way khasaareen. Lama dhihin juhaalo masaakiino haddana muslimiina wey, maya, way khasaareen, way hoogeen. Dalaa'ilkaas cadcad wuxuu caddaynayaa mushrigu inuusan rajo lahayn hadduu shirki ku dhinto. Waxaan kaloo idin keenayaa su-aashii la weydiiyey Ibnu Baaz, caalimkii weynaa Xarameynka joogay, oo akthar ahlilcilmi ay isku raacsan yihin inuu yahay shiikha ugu caqiido fiicnaa xilligaa la joogay culimadii Xarameynka. Ibnu Baaz, Cabdilcasiis Ibnu Baaz, sheikh indhoola buu ahaa, waana ardada ku ta'ahurtay cilmu tawxiid ragga ugu fiican ama ugu horeeya ayuu ahaa cilmulcaqiida. Su-aashii la soo weydiiyey ee ku saabsan goormaha qofka loo cudur daari karaa, bal ila dhegeysta. Waxaan sheegi doonaa haddana maraajicda aanu ka soo naqlinay hadalka sheikha, aayaddii xadiidkii markaanu keennay, fahamkii salafkana waa ka. Samaaxata Sheekh Cabdilcasiis Ibni Baas ayaa la weydiiyey: hal yucdar almuslimu aw musaacimu lmuslim ida facala shayئa min ashirki kaadabxi wannadri ligayri illaahi jaahilan? Qofka ma loogu cudur daarayaa muslim sheegadka ah, magacii muslimku wataaye, laakiin sameynaya shirkiga, sida Ilaahay keyrkii inuu u gowraco ama Ilaahay keyrkii ka u nadro, sharad ka galo, isagoo jaahila? Jawaabta dhegeysta sheekhu marka uu bixiyey, wuxuu yidhi: alamuuru qismaan, arrintu labay u qeybsantaa. Qismun yucdaru fiihi biljahl, qismiga jahliga loogu cudur daarayo, iyagoo muslimiin waayo xataa ma u dheeya, waa u tegi doonaa qeybta labaad. Iyo wa qismun laa yucdaru fiihi biljahl, iyo qeyb aan cudurdaar lahayn. Fa idaa kaana man ataa dalika bayna almuslimiina, hadduu yahay midka waxaan la yimid nin muslimiin ku dhex nool oo aayaadkii xadiidkii maqlaya, wa ata shirka, oo la yimid shirki billaahi la yimid, wacabada gayr Allah, Ilaahay keyrkii caabuday oo u gowracay oo magan galay oo nidar ka galay, fa inahu laa yucdaru, ninkaasu loo cudur daari maayo, liannahu muqasirun lam yas'al, asagaa gaabiyey, cilmigii ma raadin. Ko walam yatabasar fii diinihi, diintiisana basiiro iyo aqoon uma yeelan. Fayakuunu gayru macduur, wuxuu noqonayaa kaasi mid aan loogu cudur daarin arrinkaasi, fii cibaadati gayri illaahi min amwaatin aw ashjaarin aw axjaarin aw asnaamin. Wuxuu doona ha caabudo geed iyo dhagax iyo dad dhintay, wuxuu doona ha u yeerte, cudurdaar male. Maxaa yeelay liicraadihi wa gaflatihi can diinihi, maadaama uu jaahil haafila ka yahay diinta Ilaahay. Kama qaala subxaanahu wa tacaala, sidii Allaba yidhi: waaladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun, kuwii gaaloobay wixii loogu digay bay kasii jeesteen. Halkaan marka shiiku sheegay arrin buu soo bandhigayaa la rabo qof walba inuu faham ka qaato. Wuxuu yidhi: waliana nabiya calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed lama ista'dana rabbahu, markuu rabbigii idan weydiistay, an yastakfira liummihi, inuu hooyadii dembi dhaaf u weydiiyo, liannaha maatat fi ljaahiliya, maadaama ay dhimatay xilligii jaahiliga, lam yu'dan lahu liyastakfira laha. Nebiga waa loo diiday inuu dembi dhaaf u weydiiyo, jaahiligii bay ku dhimatay. Waa Nebi Maxamed hooyadii. Liannaha maatat calaa diini qowmiha, cibaad cubaad lawthaan, waxay ku dhimatay diinta qoomkeedii asnaamta caabudaya bay la diin ahayd. Waliannahu sala allahu alayh wasalam, nebigu sidoo kale wuxuu ku yidhi, qaala lishaksin, nin saxaabi ayuu wuxuu ku yidhi, ninkaasoo sa'alahu can abiihi, nebiga aabihii, yaa rasuul Allah, ayna abi buu yidhi, aabbahay xaggee buu jiraa? Qaala wuxuu yihi nabigu, huwa fi nnaar, aabbahaa naarta ayuu jiraa, maadaama uu dhintay jaahiligii, shirki ku dhintay. Falamaa ra'aa maa fii wajhihi, nebigu markuu arkay ninkan markii waxa wejigiisa galay oo murugo ah, qaala wuxuu yidhi, ina abii wa abaaka fi nnaar. Saxiix Muslim buu ku yaalla xadiidkii keyrkii. Ina abii buu yidhi, aabbahay anoo Nebi Maxameda iyo adiga aabbahaaba fi naar, naartay jiraan, maadaama ay dhinteen fi ljaahiliya, maatuu calaa diini alawthaan. Yaa wax u sheegay? Waa shirki bay ku jireen, shirkil akbar bay ku jireen oo ku dhinteen. Dad jaahiliin ahaayeen, shaki ma leh. Liannahu maata cala shirki billaahi, maxaa yeelay Ilaahay oo loo sharig yeela ayuu ku dhintay. Wa calaa cibaadati gayrihi subxaanahu wa tacaala, ilahay keyrka isagoo caabudaya ayuu ku dhintay. Fa kayfa biladii, ka warrama buu yihi nabi shiikhu, kii ku dhex nool bayna almuslimiina wahuwa yacbudu albadawiy, isagoo maanta Sheekh Badawi caabudaya, oday la yidhahdo Badawi oo Masar ku aasan, aw yacbud alxusein, ama Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib buu caabudaya, waa shiico, Ciraaq buu ku aasan yahay, waxaa shiicaha kuwa caabudaya, isaga waa saxaabi Xusein. Aw yacbudu, ama wuxuu caabudaya Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani buu caabudayaa, Ciraaq buu ku aasan yahay. Laakiin suufi ma jiro adduunka meeluu ku nool yahay ilaa waa u yeertaa mushrik qabuuriya oo suufiya, waxayna u yaqaanaan sayid alawliyaa, min Indonesiya ilaa Jakarta, min Turkiya ilaa Sudan, min Bakistan ilaa iyo Morocco, min Misr ilaa iyo Bangladesh iyo Afghan, min Soomaaliya ila Alyemen, ku gee meel mushrik jooga qabuuri oo dhan ba suufi. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani waxay u yaqaanaan sayid alawliyaa, way u yeertaan kuwaas. Wuxuu sheikhu leeyahay, ninka caabuday Badawi ama Jilaani ama Xusein, aw yacbudu rasuula Muxamedan, ama Nebi Maxamed baa caabuday, u gowracay ama magangalo u yeertay, aw yacbudu Caliyan, ama Caliy bni Abi Taalib caabuday, aw yacbudu gayrahu, ama cid kale caabuday, fa haaulaai, kuwaas Ilahay keyrkii caabudaya oo hadda jooga, wa ashbaahahum, iyo kuwa la midka ah, laa yucdaruuna min baabi awlaa, inaan loo cudur daarin kuwaana ka mudan kuwii hore. Nabiga labadiisii waalid buu yidhi sheikhu, waa aabbihii hooyadii, iyo kuwa maanta jooga ee Ilaahay keyrkii u yeeranayo, Jilaani iyo Cali iyo Xasan iyo Xusein iyo Badawi, waxaa mudan haddii cid loo cudurdaarayo kuwa hore jaahiligii ku dhintay. Saxiix, caqlan wa naqlan, cudurdaar male mushrika qabriga caabudaya maanta nool oo Ilahay keyrkii caabudaya. Liannahum, wuxuu yihi, kuwan cudurdaar male, liannahum ataw shirka alakbar wahum bayna almuslimiin, shirkul akbar bay la yimaadeen, muslimiin bay dhex joogaan, xaqa way maqlaan. Waalqur'aanu bayna aydiihim, qur'aankiibaa hor yaalla. Wahaakada sunnatu rasuuli llahi, sunnadii nabigaa hor taalla, mawjuudatun baynahum, walaakinahum can dalika mucriduun, laakiin uma soo jeedaan. Shirkigoodaasay ku qanceen, awowayaashood ay ka dhaxleen, kufri qadiima weeye, mushrikiin baa la yidhahdaa. Qolada labaadee loo cudur daaraya, dhegeysa marka, oo ay rabaan ma'suuniyiintu dadka inay ku khaldaan oo yucdur yucdur ay ku leeyihin, bal ila dhegeysto. Sheikhu wuxuu yidhi: qismu thani man yucdar biljahli kaaladii yanshau fi bilaadin baciidatin can alislaam min atraafi dunya. Nin muslima oo laakiin ku barbaaray caalamka meelo ka mida oo fogfog oo muslim la-aan dad kala waayey, ee ku koray meesha ku barbaaray, cid wax u sheegta waayey ko, aw liasbaabin ukhraa, ama asbaab kale ay ku dhacday, ka ahli lfatra, Alfatra waxaa laba nebi dhexdood buu ku toosay. Wa naxwin miman lam tablughum risaala, kuwaasoo risaalaba aanay soo gaarin, fa haaulaa'i macduuruuna bijahlihim, jahligoodaa loogu cudur daarayo, waa muslimiin ma aha, lama dilayo. Wa sheikaas sii caddaynaya, wa amruhum ila Allahi, arrintooda alla loo daynaya. Ko fain ajaabuu amruhum ila Allah caza wajal. Wasaxiixu waxaana sugan buu yidhi annahum yumtaxanuuna, in la imtixaani doono yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Fa yu'maruuna, amar baa la siin doonaa. Fain ajaabuu dakhaluu ljanna, hadday ajiibaan jannada gelayaan. Wain casow dakhaluu naara, hadday caasiyaanna naartay gelayaan. Liqowlihi jala wacalaa: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ma cadaabayno ilaa aan risaalo gaarsiino. Waa kuwa ayagoon waxba maqal afarta qole maalinta qiyaamo dacwoonaya, ninaan waxba soo gaarin, weligii aan waxba maqal. Ko midkii adduunka ku dhagala'aa. Labo, kii haramka haram waayeel cantatabkaa noqday. Saddex, iyo ninkii waalnaa oo carruurta ku cayaari jireen. Afartooda waxay le rasuulka allow, allow, Allah bay la hadlaya. Annaga wax noo sheega ma jiraan, aniga waan waalnaa, ciyaalkaaba igu cayaarayay, aniga maaragtay waan dhagala, waxba ma fahmin, aniga waan cantataba markii xaq u yimid waxba ma garan. Markaasaa Allah odhanayaa: addoommadayda addoommaan u diri jiray. Xadiidku Abu Yaclaa buu ku yaallaa, Albaanina waa saxiix yeelaya kan hadda aan sheegayo. Addoommadayda addoommaan u direeyey, qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa beeniyeen. Ma rumayn lahaydeen addoommadaydii haddaan idiin soo diro risaalado, hadday idin soo gaarto? Haa bay odhanayaan. Innii rasuulu nafsi ilaykum buu odhanaya Alle, anaa maanta naftayda isu kiin soo diraya, anaaba rasuul ah oo isu kiin soo diray, amar baan idinku siinayaa, jahannam gala. Ninkii adduunka ku rumayn lahaa wuu isku tuurayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la soo qabanaya, jannada loo qaadaya. Kii adduunyada ku beenin lahaana wuxuu odhanayaa: minhaa fararnaa yaa rab, naartaaban ka cararayne. Markaasaa Ilaahay ugu jawaabaya: adinkaa ka darnaan lahaa kuwa kale beeniyey, anaad i beeniseene, ma addoonkaygaad rumayn lahaydeen? Naarta gala. Waa kee ninkaas? Dhagool, majnuun, lam tablugu dacwa, weligii waxba ma maqal, haram cantatab ah. Ninkii dhagaha lahayo kii waalnaa waa la haystaa, mushrik qaangaaroo wareegaya ka war. Halkan laftigeeda kuwan loo cudur daaray la yidhi adduunyadii waxba lagu odhan maayo, xukunkooda alla loo daya, imtixaan dambe gelayaan. Weli ma haysaan shirki baa cudurdaar loo muslima sheikh dhahaya? Male. Xaggee ma'suuniyiintu ka keeneen? Shaytaan baa u waxyooday. Hadday maqlaan shiikh dhahaya yucdar, waxay u qaadanayaan maya, lama gaalaysiinaye, waa muslim. Arrintuna sidaa ma aha, ee waxa weye ninkan lama dilayo ilaa wixii loo caddeeyo, fursad baa la siinaya, waa jaahil. Su-aal kale oo shiikha la soo weydiiyey ila dhegeysta. Waa su-aal gaaban. Nin baa wuxuu weydiiyey: kaana abi rajula laa yacrifu tawxiida wa kaana yadiru ligayri illahi, fahal yajuuzu lii an astakfira lahu am laa? Wuxuu yidhi aabbahay shirki buu ku dhaqmeeyey, waana dhintay, sida halka laga garanayo wuu dhintay. Wuxuu u nadri jiray Ilaahay keyrkii, sharad buu ka xiranaya qabuuraha: Sheekh hebelow, waxaas haddaan helo waxaasaan bixinayaa. Diintaasuu ku jiray, waa diin dad badan oo Soomaaliya ku jiraan, oo shiikha inta loo tago loo soo safro, xoolo loo gowracayo, tii dhali weyday, odagii gaboobay ee cudur ka bixi waayey, midkii muraad ka hallaabay, wixii oo dhan dantii xaggee loo aaday? Qabri baa laga doonto. Shiikhan wax ma taraya, laakiin Ilaahay buu iiga soo dhammaynayaaba ku dhihi. Waa caqiidat alwathaniya albaxta, tii Abujahal wey. Marka shiikha waa la soo weydiiyey, aabbahay saasuu ahaa buu yidhi, Ilaahay dambi dhaaf ma weydiin karaa? Isagaa shakisan, waa nin tawxiidka wax ka fahamsan. Aabbahay shirki buu ku jiray, dambi dhaaf ma weydiin karaa buu yidhi. Aljawaab: laa, man maata cala shirki laa yudcaa lah. Maya buu yidhi shiikhu, ninkii shirki ku dhintay looma ducayn karo, Ilahay looma baryi karo. Wallahu yaquulu jala wacalaa, Ilaahayna wuxuu yidhi: Maa kaana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba. Uma banaano nebi iyo dad mu'miniina inay mushrikiin dembi dhaaf u weydiiyaan, qaraababa ha ahaadaane. Warajulu ninkana qofkana manhiyun can alistikfaari liwaalidayhi, waa laga reebay inuu dembi dhaaf u weydiiyo labadiisii waalid, in kaana maata cala shirk, in kaana maata cala shirki, haddii labada waalid ay yihiin kuwa ku dhintay shirki. Jawaabta Ibnu Baas uu siiyey ninkii su-aasha soo weydiiyey, daliilna Qur'aan buu uga dhigay. Ibnu Baas caqiidadiisa iyo caqiidada ma'suuniyada maxaa iska galay? Aad bay u kala fog tahay. Waxaan intus marka ku laabo fataawa lisheekh Ibnu Baas, fataawihiisa majalada labaad, safxadda 572 oo Daarulwatan lagu daabacay. Waa midda ku saabsan ninkii yidhi aabbahay dembi dhaaf Ilaahay ma weydiin karaa. Midii kale cudurdaarka ku saabsanayd waxaad ku laabanaysaa Majmuucu Fataawa lisheekh Ibni Baas, majalada labaad, safxadda 530, safxadda kale ee 528. Kitaabka aan ka soo rarana waa Caariduljahl, oo culimo waaweyne fara badan ay ku qoran tahay, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim Aljawsiya, Ibnu Baaskan, a'imo fara badan aqwaashooda ka buuxaan, dee nusuusta ay ku waafaqayaan shirkiga iyo kufriga inaan cudurdaar lahayn. Shirkigii cudurdaar male, saan soo ogaana naskii Qur-aanka iyo xadiidka iyo fahamkii salafka. Nina wuxuu taagan yahay waa loo cudurdaaraya, tiisu hadday hirgasho maxaa dhacaya? Waa su-aal labaad oon uga jawaabi doono insha Allahu tacaala kelimaadkeena dambe soo socda, maadaama waktigu uu aada ciriiri uu hadda u yahay. Haddii la ogolaado hal erey baan kusii darayaa sida iyagu odhanayaan culamaa aljadiidiya almaasuuniya waman waalaahum, iyagii ciddii la fikira. Waxaa dhacaysa marka koowaad shirkiga in Islaam laga dhigo, marka labaadna mushrik iyo muslim isdhex galaan, marka saddexaadna diintii Ilaahay meel loogu toosaba aan la garanayn. Ninkii rabana tawxiid iyo baraa'a qaata xaggeebu ku toosi? Maba kuu kala socnee. Shirkina waad inkiri, mushrikiina waa ku dujin miya? Shirkina waad inkiri, mushrikadiina waad guursan, maxaa kala soocmay? Waxay burburiyeen waa aslu diin. Ninkii fahmi karo mas-uuliya alqabiixa, khayr Allah siiyo rijaal khadka kala dagaalamaan arkay oo meeshay mudan yihiin dhigay, ayaga iyo walaalahood isku soo garab sawiray, walaalahoodii qabuuriyiinta. Khayr Allah siiyo rijaashaas. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.